Waxaana wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada warbixin kooban oo aanu ku milicsanayno bal hadda dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xoogaga hubaysan ee mucaaradka ah. Dhinaca maabka ayaanan warbixintan xoogga ku saari doonaa, balse marka hore aan fiirino dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex mara ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo ciidanka xoogaga TDF iyo weliba OLA. Ayaa waxa ay ku sheegeen saraakiisha xoogaga mucaaradka ahi in ay la wareegeen magaalooyinka lagu kala magacaabo Malole iyo weliba Shawarobit. Waa laba magaalo oo ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah ee dhaca bartamaha gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya, gaar ahaan waa deegaanka Axmaarada, halkaasi oo dagaal muddo socday kadib ay la wareegeen ciidamada isgarabsanaya ee jabhadaha OLA iyo TDF. Marka laga yimaado sheegashada hoggaanka ciidamada jabhadaha OLA iyo TDF ee ay ku sheegteen inay la wareegeen magaalooyinka Molole iyo magaalada Shawarabit, dadka deegaanka iyo maamulka Axmaarada ayaa iyaguna waxa ay xaqiijiyeen in magaalooyinkaasi ay ku dhaceen gacanta xoogaga mucaaradka ah. Haddaba aynu milicsanno maab ahaan geedi socodka dagaalka ay jabhadaha TDF iyo OLA kula jiraan dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Halkani waa magaalada Dhasiye. Markii ay la wareegeen muddo ka hor xoogaga TDF, waa ay ka dhaqaaqeen, waxaana ay u dhaqaaqeen laba jiho oo ay ciidamada jabhaddaasi u kala jahaysteen amaba ay u kala dhaqaaqeen. Marka la fiiriyo dhinaca jidkani, waxa uu u baxaa dhinaca gobollada deegaanka Axmaarada, gaar ahaan goobaha waqooyiga ama bartamaha waqooyiga deegaanka Axmaarada. Halkaasi ayaana ciidamo ka tirsan kuwa jabhadda TDF ay afka saareen. Inta badan xoogaga TDF waxa ay u soo jahaysteen dhinaca magaalada Kombolcha, waxaana markii ay la wareegeen magaalada Kombolcha ay u kala dhaqaaqeen laba jiha oo kale. Qayb ka mid a ciidamada jabhaddaasi waxa ay u jahaysteen amaba ay u dhaqaaqeen dhinaca deegaanka Canfarta oo waxa ay qaadeen wadadani. Waxaase inta badan ciidanka jabhadda TDF tu ay cagta saareen wadadani oo ah wadada halbowlaha ah ee u jahaysata dhinaca magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Magaalooyinkani kala duwan ee magaalada Jifa, Habru, Waledi iyo deegaamo kale ayaa ay cagta sii mariyeen, waxaana ay ku kulmeen magaalada Kamise xoogaga OLA ee iyagu u dhaqdhaqaaqa xoreynta deegaanka Oromada amaba dhisidda jamhuuriyad ay yeeshaan shacabka Oromadu. Halkaasi markii ay ku kulmeen labada ciidan, waa TDF iyo OLA, iyaga oo wada socda ayaa ay ku dhaqaaqeen wadadani muhiimka ah, waxaana ay cagta sii mariyeen magaalooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin magaalada lagu magacaabo Shankote, Tinushurobe, Irifkolome, Korekore, Ataye iyo weliba deegaamo kale. Halkaasi waa magaalada Ataye ayaana salka ay dhigeen ciidamada iskaashanaya ee TDF iyo OLA. Haddii aynu dib ugu noqonno ciidamadii dhinaca magaalada Dhase uga baxay midigta ee iyagu waddadani qaaday, waxa ay sheegeen in ay la wareegeen magaalooyin kala duwan oo muhiim ah, waxaana ka mid a magaalooyinka ay sheegeen in ay la wareegeen magaalada Abasalaam, Akeste, Warairu, Kore iyo sidoo kale magaalooyinka Dibaraguraja, Digolo iyo weliba deegaamo kale oo dhammaantoodba ka mid ah magaalooyinka bartamaha deegaanka Axmaarada dhaca, gaar ahaan gobolka Shawa iyo deegaamada ku xeeran. Haddii aynu u noqonno dhinaca magaalada ay haatan sheegeen in ay la wareegeen ciidanka jabhadda TDF iyo weliba xulafadooda kale ee iyaguna ka garab dagaalamaya ee OLA, waa magaalada Shawarobit.
Oo ka mid a magaalooyinka muhiimka ah. Magaalada Shawarobit waxaa ku dhegan amaba deris la ah oo aan ka fogeyn magaalooyin kala duwan oo muhiim ah. Magaalada Molelo ayaa iyaduna ka mid a magaalooyinka ay maalinnimadii shalay ahayd ku dhawaaqeen ciidanka jabahadda TPLF ee TDF iyo weliba ciidanka OLA in ay si rasmiya ama si buuxda ay ula wareegeen. Marka laga hadlayo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada waqooyiga dalka Itoobiya in dhowaalaba ku dhex marayay labada ciidan ee ciidanka dowladda iyo ciidanka jabhadda. Kadib qabsashada magaalooyinka Molele iyo Shawarobit, waxaa xoogaga hubaysani ay sheegeen in ciidamadoodu ay ka dhaqaaqeen goobihii ay la wareegeen, waa Shawarobit iyo Molele, waxaana ay u dhaqaaqeen dhinaca magaalada Dabrasina lagu magacaabo. Ciidamada jabhadda TDF ma aanay sheegin goobta rasmiyan ay ku sugan yihiin, waxaase soo baxaya in ay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn magaalada Dabrasina, halkaasi oo ay ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiyana isaga baxeen, sida ay sheegeen dadka ku dhaqan magaaladaasi iyo weliba ilawareedyo kale oo iyagu ka hadlay xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Dabrasina. Magaalada Dabrasina oo ah mid ka mid a magaalooyinka ugu dhow magaalada lagu magacaabo Dabra Birhana, ayna u dhexeeyaan dhowr tuulo, haddii ay dhab noqoto in ay ka baxeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadooda, markaasi waxaa qarka ay u saaran yihiin ciidanka iskaashanaya ee TDF iyo OLA in ay kasii gudbaan magaalada Dabrasina ayna u dhaqaaqaan magaalada Dabra Burhaan oo ah mid ka mida goobaha ugu adag ee ay doonayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya in ay ka difaacaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Lama oga ilaa iyo haatan rasmiyan halka ay salka dhigeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadooda dagaalka ku kaabaya, waa ciidanka deegaanka Axmaarada iyo weliba maleeshiyaadka deegaanka ee iyagu garabka siinaya ciidamada maamulka Axmaarada iyo kuwa federaalka. Haddii aynu dib oogu noqono bal hadda dhinaca deegaanka Canfarta, deegaanka Canfartu waa goobta dagaalada ugu adagi ay ku dhex marayaan ciidamada jabhadaha doonaya in ay karkaarka weydaariyaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo ciidamada kale ee maamulada ee iyagu garabka siinaya. Waxaan horey usoo sheegnay in halkani ay ku kala dhaqaaqeen ciidamada jabhadda TDF. Waddadani oo ah waddada aada dhinaca iyo deegaanka Canfarta waxaa ku dhaqaaqay cutubyo ka tirsan xoogaga jabhadda TDF. Waxa ay ka gudbeen magaalooyin dhowra oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Garba, Baate iyo weliba deegaamo kale, waxaana ugu dambayn ay cagta dhigeen amaba ay galeen magaalada Aliweha, halkaasi oo dagaal faraha lagaga gubtay muddo ku dhow bil uu ku dhex marayo ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo ciidanka maamulka deegaanka Canfarta. Waxaa kale oo ciidanka jabhadda TDF ay ka soo dhaqaaqeen magaalada Jifra oo ay qabsadeen ka hor intii aanay qabsanin magaalada Dhasiya lagu magacaabo ee xarunta gobolka Wallo ee bartamaha deegaanka Axmaarada. Haddaba ciidanka qabsaday magaalada Jifra waxa ay ka soo dhaqaaqeen dhinaca xuduudda deegaanka Tigreegu uu la leeyahay deegaanka Canfarta. Waa ay soo dhaqaaqeen ciidankaasi, waxay socdaanba waxa ay yimaadeen duleedka magaalada lagu magacaabo Mille oo ah halka labada dhinac mid waliba uu dadaalka ugu xooggan gelinayo in uu isagu gacanta ku dhigo ama maamulkeeda uu la wareego. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo ciidanka deegaanka Canfartu waxa ay sutida u qabteen amaba jilbaha ay u aasteen ciidamadii jabhadda TDF ee iyagu dadaalkooda oo dhan isugu geeyey sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Mille oo ah mid istaraatiiji ah uuna maro jidka halbowlaha ah ee Itoobiya quudiya. Marka laga yimaado magaalada Mille amaba magaalada Mille waa halka ay ku kala leexdaan jidadka. Kani waa jidka aada dhinaca iyo magaalooyinka Kombolcha, Dhasiye ilaa iyo deegaanka Axmaarada ayaa jidkaasi gebi ahaanba uu quudiyaa, oo waxaa ka soo dega dekadda Jabuuti ayaa halkaa uga leexda waqooyi galbeed dalka Itoobiya. Jidkanina waa midka isaguna dhinaca iyo magaalada Addis Ababa soo aada, waxaana uu sii maraa magaalooyin badan oo ay ka mid tahay magaalada Awaash ee deegaanka Canfarta. Awaash waa mid ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah, waxaana haatanna soo baxaya warar sheegaya in ciidamada jabhadda lagu magacaabo TDF iyo weliba kuwa OLA in ay dagaal ka fureen meel aan ka fogeyn magaalada Awaash ee deegaanka Canfarta. Dagaalkaasi waxa uu qarxay maalin ka hor, ilaa iyo haatanna wax natiijo ah kama aanay gaadhin ciidamada weerarka ah ee TDF iyo OLA. Waxaase la xaqiijiyey in halkaasi uu dagaal ka dhacay, lamana oga dagaalkaasi saamaynta uu yeeshay iyo weliba natiijada ka dhalatay toona, maadaama uusan haba yaraate ee dagaalkaasi wax saamayn ah ku yeelanin. Welina xaaladda waddadaasi laamiga ahi waa mid caadiya oo ay gaadiidku si xawliya ugu kala gooshayaan dhinacyada kala duwan. Isku soo wada duube, muhiimaddu waxa ay tahay in saaka ay ciidamada jabhadaha TDF iyo weliba OLA ay ku sugan yihiin meel bannaanka ka ah magaalada lagu magacaabo Shawarobiti oo ka mid ah magaalooyinka uu maro jidka ee tuu lagu magacaabo ee magaalada Addis Ababa, kaasi oo ay ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya difaacada kaga jireen in muddo ah, waxaana haatan ay ku wajahan yihiin waa magaalada Dhabrasina oo iyadu ah midda u dhaxaysa magaalooyinka Shawarobit iyo weliba magaalada Dabra Burhaan. Siday dooniba ha noqotee, Dabra Burhaan iyo weliba magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxa ay isu jiraan masaafo aan ka badnayn 135 kilomitir, waxaana u dhexeeya magaalooyinka Dabra Burhaan iyo weliba magaalada Addis Ababa ilaa iyo saddex magaalo oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin magaalada Sheno, magaalada lagu magacaabo Eleltu iyo weliba Sandefa. Sandefa waa goobta ay difaaca ugu weyn ka galeen ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo xulafadooda, waxaana halkaasi gebi ahaanba la dhigay kontaroolkii ugu adkaa oo loo diiday gebi ahaanba dadkii qaxayay amaba ka barakacay deegaanka Axmaaradu in ay ka gudbaan. Dad lagu sheegay ku dhowaad nus milyuun ayaa magaalada Sandheefa iyagu haatan ku sugan, kuwaasi oo ay dowladdu diiday in ay galaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sida ay dooniba ha noqotee, xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaa ah mid cakiran, marba marka ka dambaysana dagaaladu waa ay sii laba jibaarmayaan, xaaladana lama saadaalin karo. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaadana, wararka iyo warbixinada ugu dambeeya iyo goobaha lagu kala sugan yahay waxaad idinkala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljire TV. Waa Jaamac Gallada oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayay oo idinle tan iyo is arag maqal dambe, fi amaan illaah.